Way bixirtaa fiiri. Daraad dhibkaa ka marna ilaa iyo hadda. Faadkeeda ilaa hadda ku taaganahay. Haddana way isii bixi rabtaa ka waran. Sitan inay naceeweysa lee rabtaa maahane wax kale uma jeedo. Laakiinse intay naceewee lahayd anigaa nafsad isdhaafinayo. Taasna waa go'aankeyga ugu dambeeyay hadda aan qaadanayo. Horta faad dhib silac waa soo maray. Gabadhan waa ka dawareegnay, waa ka dawareegnay. Si kasto qof wax haduu jeclaado lagama celi karo. Anigaan saa u dawareegayna waa daalnay. Soo makaan. Aan inta igu egtahay saaxiib. Nolosha isdhaafinaa iswaayo.
Maxamed Deeq wuxuu go'aansaday inuu nafsadda isdhaafiyo, wuxuuna yidhi:
Nafta cadaab laguma dilo. Waa inaa halkan bur aa cunaa. Haddaaba silac soo maray, silac kale inaa ku dhinto marabo. Hadda burka macaankiisa maa ka tagoya, adduunya saan lee waaye. Suntaydaa iskaga shubanaa, dhibaato waaba arkooyaaye. Adduunya kaa orod kaa iilata baa loo oonaa.
Adduunya kaa wardoohayso kaa iilatay loomo ishaarata la yidhaa iridadada soo abaate ishole ugu soo arkote ishole ugu soo arkote adduunya kaa.
Walaashaada iskuma hubtidiisa digaaga ha iska haleynin, hore ayaa Soomaali ugu maamaaday. Hadeertaana Faadumo waa ay soo baxday. Nolosheedii fiiri, waxaa kuu ballan qaadaa. Faadumo waxay xasuusanaysaa hadaladii uu ku dhahay Mahad halka walaalkeed uu maray daqiiqadii ugu dambeysay ee uu ku lahaa adduunkan. Maxamed Deeqo, maxaa nolosha isku dhaafisay? Walaashaada haddaynin jeclaatin baa iska siisaan.
Qalbiga boqolyuu la ooyo, bartaad joogto aan jeclaado, hablaakaane bayrka yeesho, bartaad joogto aan jeclaado, hablaha kane beerka yeesho.
Faadumo, waxaa kuu ballan qaadaa nolosha nolol ka fiican inaa geshid. Labadaada shay hore soo qaada, aan shilin mahay, waa ogtahay mahno. Guriga dhan ka soo tag, walaalahaagii ani anaa kuu fiican, waa ogtahay.
Xarfaantoo dhanaa ku waalan cadimaha bila bocoraa saaran.
Waa ku jeclahay, nolosheeda ayaa tahay, iftiinkeyga ayaa tahay.
Xabadaan liifaa ii saaran.
Saacaddan way soo baxday umalinaa. Gaariga wacaya. Dhirtu waa lafdhabarta nolosha aadanaha, dunyada iyo deegaanka. Alow, gaarigiisa saar saaxiibo, mootada ka soo dejiyay. Hadii kale walaalaheeda arkayaani. Faadumo waxaa la soo saaray gaarigaad ujeedaan, balse maxaa dhici doonaa?
Hani haystaan hee habaya.
Gaariga waxaa lagu kaxeynayaa xawaarihii ugu dambeeyey si aysan u arkin qof ayada la dhashtay ama xitaa waxay isku yihiin.
Dawayska waaye.
Faadumo waxay gashay shil, balse maxaa u dambeyn doona? Xaaladeedana siday ku sugan tahay, halka walaalkeedana uu halkaani ku dhintay. Mahadna waa kan sugaya inay u imaato Faadumo, balse xaaladda kama warhaayo. Halka Maxamed Deeq uu halkaani ku nafbaxayay. Dhanka kale, Cabdirasaaq oo muddo badan ka hor ugu dambeysay guriga adeerkiisa ayaa maanta wuxuu soo booqanayaa guriga adeerkiisa, balse xaaladda ka jirta kama warhaayo.
Hadimada naftayda howlahani haystaan hee habaya.
15 daqiiqo kadib.
Albaabka maliifuroy, maxaa qaldan? Qof dhan ma joogto, waa wareegsanaa okaada. Maxaa qaldan?
Intaan ka fiirinaa.
चाहे जो पूरे दिल से मिलता है वो मुश्किल से।
Allah.
Kac walaalkey, kac. Kac walaalkey, kac walaalkey, kac. Walaal, waxaa kuu dhacay? Walaal, istaag. Walaal, ila hadal. Istaag walaal, waxaa kuu dhacay?
Waa soo baxnay indhehen, waaba soo daahine, maxaa khaldan? Laakiin sugba aan wacee. Mahad oonan xaaladda ka warhaynin ayaa wuxuu isku dayayaa inuu waco wiilkii u soo waday Faadumo, balse muxuu maqli doonaa?
Gaarigan dadkii saarnay dhammaan shilay galeen, dhibaato ayay ku sugan yihiin, halisna waa ay dhaawacooda ka soo gaara.
Shalay riyaadan qorshayn qoondaynay adaastayne, hadduu kii adkaada qaybku oo ay qabi noqoto maanta, sidani qadar bay ahaydee. Indhaha ha ka qarin xaqiiqdeeha, mana haw qubin xasuusta qabweyni kuwa jaxaaladaha mid qosol kaa filaynin.
Cabdirasaaq waa kan weli rajo ka qaba inuu nool yahay Maxamed Deeq, balse kama warhayo in Maxamed Deeq uu geeriyooday saacado ka hor.
Adduunya kaa wardoohaysoo kaa iilataylo mooye.
Cabdirasaaq wuxuu weli kor taagan yahay walaalkiisa Maxamed Deeq.
Alla walaalkey, naf kuma jirto. Kac walaalkey, waqtiyadan oo kale la iskama tago. Waan ka niijabay, qabrigiisa Allah waasiciyo.
Anigee bacloosha hurtaybo xaaladda ay ku sugan yihiin familkan, talow maxay iskugu sameeyeen sidaan?
Bes waa nolol mugdiya bilaabatay.
Cabdirasaaq wuxuu aamini laayahay inuu Maxamed Deeq uu geeriyooday, mana oga sababta uu u geeriyooday.
Alla xanuun badanaa tan oo kale.
Waxaan aragnaa galaaskii uu Maxamed Deeq ku cabeeyey sunta inuu weli meesha yaalo, balse maxaa dhici doona?
Waa inaa maskaxda degsadaa, biyaa soo shubanaa.
Alla ka joog Cabdirasaaqow. Cabdirasaaq wuxuu damcayaa inuu biyo soo shubto isagoo galaaska kusoo shubanayo, balse sun haddii si walba loo dhaqmo dhaqmayso ilaa iyo kaloriin ama waxyaabo noocaas loo adeegsado mooye.
Maxaa waay soo dhadhamo? Biyahan waa soo shishiiro, maxaa waay?
Adduunya kaa wardoohaysoo kaa iilataylo mooye. Ha ku soo ishaarata la yidhaa iridadada soo abaate, ishoole kugu soo arkote, ishoole kugu soo
चाहे जो तुम्हें
Kani waa Mahad oo loosoo tilmaamay isbitaalkii ay ku jirtay Faadumo, balse ma oga in mar hore laga waday halkaas.
मिलता है वो।
Waqtiga wuu dhammaado, waa inaan farmashiyaha iska xiraa. Dhaawaca ugu halista badnaa ee nolosheeda isoo maro maantaan la kulmay. Subxaan Allah.
Kani waa Doctor Maxamed oo la yaaban dhaawacii xumaa ee soo gaaray Faadumo.
War ninkaan soo ordaya maxaa u ahaaye? Allo, wax dhibaa jira u malaynaa.
Walaal, maxaa kugu dhacay? See wax u jiraan? Bal isdeji.
Mahad oo hadli karin ayaa farta ku fiiqaya isbitaalkii.
Qofka dhaawaca hadda inta la keenay waa la gudbiyey, isbitaalka weyn ayaa loo gudbiyey, meeshaana hadda dhowaa la xiray, ma fahanti?
Laakiin farmashiyaana ligu soo tilmaamay.
Haa, sax waa, farmashiyaha lagu soo tilmaamo sheegaysid kan waaye. Dhaawac halis ahayd, waa la gudbiyey, waa la wada hadda. Bal isdeji, hadda waxa uu la xiriiraya insha Allah.
Ii bacdi toora, khayr ilaa ku siiye.
Waxee?
Kusoo dhawow laanta shanaad ee isbitaalkeena Raage Medical Center.
Haa, halow ditore. Gabadhii oo hadda dhow ladiin soo gudbiyey xaaladeeda intee maray?
Doctor Maxamed oo gabadhaas way dhimatay.
Yah, way dhimataa?
Faadumo waa ay dhimatay dhaawacii soo gaaray awgeed.
Walaal, sabar, isdeji, tan way siibatee. Isdeji, isdeji walaal, sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo haddaaba saas isku jecleedeen.
Mahad xaaladiis ayaa isbedeshay, inuu waashay iyo inuu fiyo yahay lama kala saari karo. Dhanka kale, Cabdirasaaq maanta ayuu soo galay, malagiisa ayaan malaynaynaa, waa uu dhacdhacayaa. Cabdirasaaq, Maxamed Deeq iyo Faadumo waa ay wada dhinteen, Mahadna waa uu waashay. Halkaasna waxaa kusoo gabagaboobay taxanaheennii Jeceyl Geeri Keenay. Musalsalada cusub ee bilaabanaya la socda, indhahna ku hay.